رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayey baabulbeyci, beec ayuu ka hadlayey oo aan ka soo sheegnay axkaamtiisa qaar badan aan ka soo sheegnay. Dabcan beyc albuyuuc almanhiya canha, buyuucda Ilaahay subxaana watacaala uu xarimay oo diinteena laga xarimay, taas ayaan aan ka hadlaynay. Marka buyuucda oo Ilaahay subxana watacala xamray way fara badan tahay. Walidaalika waxaan yidhi qof kastoo doonayo inuu barto ama uu ka qayb galo ama beec inuu sameeyo rabo, Soomaalida sida ogsoonnahay beec ayaa lagu imtixaanay oo waxay jecel yihiin kulligoodba inay beeca ay ka qayb galaan. Waxaan yidhi marka waxaa laga maarmaan ah inuu qofka beeca galaya inuu mar kasta u xasuustaa axkaamta beeca. Qaar ayaan hore ugu soo hadalnay axkaamta beeca ka mid ah. Sheekh wuxuu akhrinayaa xadiis, dabcan ilaa iyo lix ayaan soo sheegnaa filayaa, buyuucda oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiis nagu soo sheegay ay ka mid ahaayeen. Haddii aan nafteyda iyo naftiina xasuusiyo, buyuucda way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa beec almunaabada, tan oo dharka la isku tuurayo oo la dhahay waxaan haddaad tuuratid mar haddii lagu kugu soo tuuro waa ka xaaran yahay. Waxaan kasoo hadalnay sidoo kale beec almulaamasa, dharkan haddaad furtid bacda ka furtid waa kaa gadan yahay, haddii aad taabatid waa kaa gadan yahay. Beecaasna xaaraan weeye, dadka inta badan ay ku dhaqmaan waan kasoo hadalnay. Wuxuu kaloo sheegay beeca talaqi rukbaan oo kii saddexaad ahaa, oo ah dadka gidisleyda ah oo suuqa ugu tagaya safarka dadka ku jiro baadiyaha oo subaga iyo xoolaha keensanaya inay ka hortagaan, sicir raqiis inay ka siiyaan, hadhow ay kasii ganacsanayaan, ay kasii faa'iidayaan. Waan ka hadalnay asagana inuu xaaraan yahay. Waxaan ka hadalnay beec ama gorgortan walaalkaa ku jira, nin inaad fallastid oo tiraahid waxaan ninkan markuu asoo gadan raba inaad tiraahid ninka inaad u iljibisid oo alaabta lahaa alaabtan ha ii gadin anaa kaa gadanaya aad tiraahid, beecaasna xaaraana kusoo gadatay kii kaa gaday iyo kii gataba, oo xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam walaa yabic beec bacdukum calaa beeci akhiihi ayuu soo hoosgalaya aan kasoo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa beeca tanaajuska asagana oo ah fallasaada aan kasoo sheegnay. Wuxuu kalaa xaaraan ahaa oo asagana buyuucda xaramta ahayd beecu alxaadir lilbaadi, dadka oo magaalka ah inay dadka baadiyaha markay alaabta magaalada keenaan ay yidhaaheen hadda haska gedin, maqaara lagu dhigaa, baqaarkaas markuu qaaliyo maanta sicirka suuq waa jaban yahay, beriyaa dadka lagu qaali garaynaa, hadda adiga iska baxo lacagtan qaado, anagaa gadeyni kan. Oo markaasna oo ninkii maskiinka ahaa oo dadka alaabtiisa gada lahaa maanta dib loo dhigo oo la yidhaha baqaara lagu gelina, heshiis ay leeyihiin kan dalaalka iyo asaga oo yidhahaan lacagta baqaarkan waa kaa faa'iida aniga intay kuu taal, hadhow lacag badan ku helaysaa. Beecaha Soomaalida waa ku badan yahay oo alaabta dadaa baqaara suubsadaba oo dhahayo qofka baqaarahaas alaabta lagu kaysanayo ha iska gedin qofka dhahayo. Beecu alxaadir lilbaad nabiga calayhi salatu salaam waa xarimay ninka wax gatay iyo kii laga gataba. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi dacu nnaasa yarzuqu allahu bacduhum min bacd, ilahay dadkaas ka rasaqee, faraha ka qaada ha dhex gelina. Buyuucdaas aan soo sheegnay waxaa kamid ahayd beeca iyadana oo khayaanada ku jirto oo neefka in lasoo gaagixiyo oo caanaha laba bir lasoo lisin ama cusbo lasoo siiyo lasoo cayiliyo, markaasna neefkii caano leh as tiraahda neefka caano fiican uu leeyahay aad gadatid oo markaa caanaha hore ka maashidba neefka uu caano la'aan yahay, ilan waa neef aan laba maalin lasoo lisin oo lasoo gaagixiyey. Beecaas asagan xaaraan way oo dadka saas ku sameeya ganacsatada ama wax kastaa soo geli kara. Marka waxaa kamid ah beeca biyaha lagu caanaha biyaha lagu soo daray, sokorta dadka oo malabka sokorta ka sameynayo, waa qish ayaa ku jiro, qishkaasna islaamka waa reebay, man qashina falaysa mina. Intaas markuu sheekha kasoo hadlay oo xadiiska kale ayuu weli kusii jiraa. Marka buyuucda manhiga canha ayuu ka hadlaya. Xadiiska Cabdullahi ibni Cumar uu ka hadlaya. Can Cabdillahi ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can bayci xabal alxabalati wa kana baycan yatabaayacahu ahlu ljaahiliyati wa kana arajulu yabtaacu aljazuura ila an tuntija annaaqa thuma tuntiju alatii fi batniha qiila inahu kana baycu shaarif wahiya alkabiir almusina binataaj aljaniin aladi fi batni naaqati. Xadiiskan kalena asaga wuxuu ka hadlayaa waa beec kale oo ah jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen. Waxa weeye neef oo riman Ayaa waxaa leeyahay calooshiisa cunuga ku jira hadduu dhalo, wuxuu dhalo ayaa kaa gada. Calooshiisa waxa ku jiro wuxuu dhalo, wuxuu sii dhalaa kaa sii gada. Walidalika wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, naha wuxuu reebay, naga xarantameeyey, can bayci xabl xabala, neef riman, wuxuu dhalo wuxuu sii dhalo. Wa kaana wuxuu ahaa beecaas beecan yatabaayacahu ahlujaahiliya, dadka jaahiliyada saa samay jireen. Neef wuxuu ku leeyahay hadda ma hadda kan kaama gadno, ka calooshiisa ku jiro koo dhalo ayaa kaa gadan ayay dhihi jireen. Walidalika an yaxmila naaqa wa tadaca thuma taxmilu hada alladhi fi batna thani, saasaa la xabla xabla. Beecaas waa reebay, jaahiliyada ku dhaqmi jireen. Maxaa yeelay ninka wuxuu rabaa xoolo ma haasto, lacagna ma haasto. Marka wuxuu ku leeyahay hadda wax ma kaa iibi kari, laakiin kan koo dhalo wuxuu sii dhalaa kaa iibinaya. Nacam, taas oo kale waa beeca jahaala ku jirto, waa darara ku jiro. Beec macduumka ahna ma banaano. Waan soo sheegnay shuruudihii beeca markaan kasoo hadlaynay. Shaaci in beec wax la gadaayo thamanka iyo musmanka inay macluum ahaadaana shardi ah. Marka kan laakiin macluum ma aha, caloosha wixii ku jiro waxay sii dhasho ayaa lagaa sii gadaya, beecaas ma banaano. Walidaalika casriga waxaa laga yaabaa hadda inaan aan xoolaha loo isticmaalin, laakiin dadka waxyaabo kale u isticmaalaan oo jahliga macduumka ku jiro. Masalan wax soo socda wuxuu ku leeyahay waxaan waxa ka faa'iid, waxa ka faa'iidada saddexaad adiga leedahay. Qof waxa leeyahay faa'iidada saddexaad leedahay, waryahu inay faa'iidada saddexaad imaanayso lagaa gada la leeyahay ama share aa ka gelaysaa. Marka waa la casriyey, laakiin masaladaana looga qiyaas qaadanaya beec saasoo kale asagana xaaraan wey. Walidaalika wuxuu leeyahay wa kaana wuxuu ahaa rajulu min fi ljaahiliya, macnaha yabtac wuxuu gadanaya aljazuura, neefka geela ah, ilaa an tuntij naaqa, ilaa ay ka dhasho nirig oo hal ay ka dhasho, thuma tuntij ilaa alatii fi badnaha. Taasay ahayd. Nacam, taas ayaa xadiiskaas ayaa la reebay inuu kaana yabiicu ashaarifa, macnaha tan oo da'da ah ay wixii cunuga yar ay dhasho caloosheeda ku jiro wixii sii dhasha laga gadayay, saas uu xadiiska dhahaya. Marka beecan wuxuu ka mid yahay isaguna buyuucda muxaramka. Wax kasta marka oo jahaala ku jirto aan sifadiis la garanaynin, cala aqal bacd fuqahaa waxay baneeyeen haddii sifada oo wix la garanayo waa wax la yaqaana yihiin haddii sifada la garanayo. Saas daraadeed haddaa sifada la garanaynin in la iibiyo waa xaaraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha jahaalada ku jiro iyadana xadiiska kale Cabdullahi bni Cumar uu sheegay. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما لا كرم أسي أبيبه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee naha wuxuu reebay can bayci samarati, mirihii in la iibiyo, xataa yabduu ilaa ay kasoo muuqato salaaxuhaa, ilaa iyo ay ka bislaato oo layidhaha waa wax waa tari kartaa ayaa la diiday. Naha albaa'icu baa'ica walmushtariya, wuxuu ka reebay nabiga alayhi kan wax gadanayo iyo kan gadaayo waa laga reebay. Macnaha nina beer leh, beertiyaa marka cambe usoo ama waxba usoo baxayo ama babaay wuxuu wataa ama leemo. Marka markay miraha soo dhasho oo yidhaa wallahi beertaa mirihii kasoo go'anaa kaa gatay ayaa la diidan. Waxaa leeyahay mirahaas horta ma yahay mira oo ma yahay oo la goosan karo, la goy karo ma yahay, ama mid ceeriin ah oo meesha ku jiro weli oo hadhow inuu fasahaadi doono, inuu wax beecaas mirihii inuu bololi doono ila geedka ku yaalaa weli. Walidaalika nabigu alayhi salaam in la banay waa beecaas la diido. Waxaa leeyahay miraha markuu bislaado oo ama bisaalkiisa oo soo muuqdo ayaa la gadi karaa, laakiin lama geebi karo miro iska ceeriin oo hadda geed aad talaasho miro ceeriin aad tiraahid beerta maxay kasoo kacaan iyo gadan yahay. Badanaa waxaa sameey kuwa ganacsatayaasha, waxay diinaa tartan ay ku jiraan. Marka dadka beeraleyda ay u tagayaan, wuxuu diidaa hadhow waxaa in laga sii gato oo nin kale ka gato. Markaas wuxuu samaynayaa kanna wuxuu rabaa inuu lacag sii qaato asa ninka beerta lahaa geedii ceeri oo weli mirihii bislaan inuu dadka ka gadaa. Wuxuu leeyahay adaa sii bukan karaysata, adaa kaa gaday, lacagta cadbuunta sii bixinaya, wixii laga gadanaa. Beecaas xaaraan waay. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay baycu thamarati xataa yabduu salaaxaa, ilaa ay bislaashadeeda ay kasoo muuqato. Mirihii geedka saarna lama gedi karo ilaa uu bislaashadiisa ka muuqato. Arrintaas waxaa laga nahiyey kan baa'ica ah. Maxay kan baa'ica ah? Waxa wax gaday, macnaha kan gaday waa laga xarimtay, macnaha aklu maal bilxaraam wey. Waxaa wax looga xarimtamay maal beec aan bislaanin maalkiisoo gaday. Anaga hadda waxaan naqaanaa dada wuxuu ku leeyahay banaankaa ka faa'iiday, waxaa isaga lahayn beec bimaa laa tamliku iska iibinaa. Diinta ma ogolo, waa aklu maal annaas bilbaatil wey. Dadka maalkoodina xaaraan lagu cunaa la diidan yahay. Walidaalika dad badana xaaraantaas ka taajiray oo hadda u malay inay faa'iida ku jiraan, qaasaaray ku jiraan, oo Ilaahi subxana watacaala beri waa la xisaabtamayaa. Waxaan ay sameeyeen maxay buyuucdu manhiya canha. Isaga qofka wuxuu fiirsada keliya u taajiri lahaa keliya, taasaa la diiday. Marka walidaalika nabigu alayhi salatu wuxuu leeyahay naha albaa'ic walmushtari. Mushtarigan maxaa la yidhi asagan? Mushtarigan waxaa weeye maxaa loogu xaaraantimeeyey? Waxaa loogu xaaraantimeeyey inuu ku kaalmeeyey ninkan beec xaaraan ah. Maxaa yeele asagana waa degdeguha, wuxuu isleeyahay nin kale kaaga hormarin ayuu isleeyahay, beeca soo ceerin ba ka gado. Marka shay ceerin ah oo aan bislaanin oo geed miras ku jiro laga hadlaya oo weli wax u dhiman yahay la galo, taas ayaa la diiday. Laakiin wixii kaloo ceerinka oo la karsaday sida bariiska oo kale iyo waaba soo go'een, markaas waxaa waaye dabka inaa saaratid kaa dhiman. Laakiin waxaa laga hadlayaa mirihii intuu bislaanin waa balooli karaa, dabayla imaan kartaa qaadi karto, daada qaadi karo. Marka beec ah oo beec intuu ku baxay, marka taas waa tan la diidayo oo laleeyahay waa laga reebay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo reebay. Idan buyuucda mushtariga taasaa kamid ah. Walidaalika tan waa beec siidaad waaye aan dhahnaa. Walidaalika laftiga Imaam Maalik Anas ibn Malik ayaa si fiican u wadaxiyey. Can Anas ibni Malik radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam nahaa can bayci thimaari xataa tuzha. Qiila: wama tuzha? Qaala: xataa taxmara. Qaala: ara'ayta in manaca Allahu athamrata bima yastaxilu axadukum maala akhiihi? Xadiiskana caddeeyey tii hore, xadiiska hore sii fasiraya. Macnaha beeca sideedaad ula xarimsamay waxaa kamid ah beec miro geed ku dhegan weli oo mirihii aan weli aan bislaanin inaad dadka sii gadid xaaraan inuu yahay. Halkanu cilada kusii sheegaya. Anas ibni Malik soo wariyey radiallahu canhu, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, naha wuxuu reebay can bayci thimaari, in la iibiyo mirihii, xataa tuzhaa, ilaa ay kasoo muuqato, macnaha ay ka bislaato. Qiila waxaa layidhi: wamaa tuzhaa, maxay tahay? Xataa taxmara, ilaa ay ka gaduudato. Marka waxaan naqaanaa geedaha markay miraha la goosana marka hore cagaar waay, timirta ha ahaato, cambe ha ahaado, liima, wixii cagaarka kan waay. Laakiin markay soo bislaato waxa waaye gaduudaa soo galaayo ama qaar jaallaa soo galaayo, calaama lagu gartaa jirto taxmaradaas. Marka bislaashada calaamadeeda kamid tahay gaduudkaas, inuu wax soo guduutaan. Nacam, saas daraaddeed nabigu alayhi salatu salaam wuxuu ciladeeyey, wuxuu yidhi miraha geedka ku dhegan samarada yaa la gadin ilaa ay ka muuqato, xataa bedel salaaxuha haddaan soo sheegnay. Tana sii caddee salaaxa maxaa lala jeedaa? Waxaa lala jeedaa ilaa ay ka bislaatay, ka muuqato. Walidaalika bacdu culamaa waxay ku leeyihiin waxaa kaafi ah beycu thimaarka, waxaa kaafi ah marba hadday soo guduudato waa la gadi karaa. Haddii mar ay soo guduudato waa la gadi karaa, oo waa la kasta marka inay fiicnaanayso oo bolol iyo ba'aaf inay gasho mala joogo. Laakiin intay gaduudanin Ilaahay subxana watacaala bololuu geli karaa, waxbuu geli karaa. Walidaalika xadiiskaasi dhamaystir wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi nabiga, raawiga nabiga wuxuu yidhi: ara'ayta, akhbirnii, ii sheeg, in manaca Allahu thamrata, haddii mirihii soo bixi weyse ka waran? Mirihii cagaar u ahaa, Ilaahay yaa bedelaba, waa bololay naqatay, ama mirihii yaa dhale waayo, marmaruu meeshu ku dhintaa, ma baxaayo, ma sii weynaanayo, adna soo ceerina qofka ka iibisa ka waran oo yidhi Ilahay hadduu mamnuuco mirihii inuu soo bixinba, ila adaa ka gatay qofka intay gaduudanin ama intay bislaanin. Wuxuu yidhi markaas wuxuu ku yidhi su'aal weydi, wuxuu yidhi: bima yastaxilu axadukum maala akhiihi? Idan maxaa ku xalaalaysta war ninkan beerta lahow oo mirahan oo Ilaahay subxana wataala rabo oo aan soo bixin karin oo weli ceeriinka aa gaday oo aan Ilaahay bislay karin oo sidiisa ku dhiman karo, maxaa maalka ku qaadataa, lacagta ku qaadatay? Bima tastaxil, maxaa ku xalaalaysatay, ku xalaalaysatay axadukum midkiin maala akhiihi, maalka walaalkiis maxaa beecaa gashay? Muxuu yahay marka mirihii aa gala? Walidaalika mas'aladan waa mas'ale khatar ah. Shayga oo alaabtan markabka soo saaran lasoo la gadaayo iyo markabka dooqiisa ka waran, adi ninka lacagtaa ka gadato, maxaa ku xalaalaystay bilcagtiis ninkaas? Bici waa dhacaa leeda, bici waa kala gadan, alaabta markab ay fuushaa, markabka baddu ku jiraa, badiyaa qarqatay, markabkiyaa qarqay. Nacam, badi kaleba dabeela kacda, markab ku ahla, maxaa ninka lacagtiisa maxaa ku xalaalaysatay? Walidaalika markuu dhahayo beeca oo macduumka ah, shayga waxa adiga haynin ha gadin, bima laa tamlik, waxa adiga lahayn oo aad ku tasarufkeeda lahayd. Walidaalika waxaan sheegay shuruudii markaa kasoo beeca waxaa shardi ah shayga mabiicaas marka ah inaad tahay oo tasarufkiisa aad leedahay adiga. Hal tasarufkiisa ma leedahay? Waxaas badda ku jiro waa inoo imaan doontaa, malay badda ku jiro ma la iibin karaa? Waxaa adiga haysid ma. Naam, walidaalika xadiiskan wuxuu daliil u yahay kii hore mujmal uu ahaayo, kana fasiray oo wuxuu ahaa xataa badad salaaxuha lahay. Salaaxooda muxuu noqon karaa? Waa la sheegay, salaax wuxuu noqon karaa mutlaqiisa kana lagu qeydo waxaa xataa taxmara, saasuu yiri xadiiska. Wuxuu leeyahay xataa taxmara, ilay ka gaduudato, baslaashada ay ka dhawaato ayaa la gedi karaa keliya, si kale laguma gedi karo. Marka xadiiskan bacda fuqahaa soo daliilsada, waxay leeyihin midabka hadduu soo bislaasho u dhawaada neefka geedka mirihi ku jiro waa la iibin karaa. Nacam, walidaalika ciladan waa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Laga yaabaa inay abaar ku dhacdo, inuu bololo, inuu waxaas. Walidaalika waxa fiiri, maalka aa quudinaysa xalaal ka dhig. Shaan sheegnay, maalka wuxuu xalaal ku noqdaa dariiqat alkasbi, sidaa kusoo kasbataan, laha maa kasabat wa calayhi ma iktasabat. Iktisaabka asal u ah markii caynta laga reebo najasada oo la xarintamay wixii cayn ah, laakiin dariiqada kale oo dariiqat kasbi laba xaalo maalku xaaraan ku noqdaa: inay cayntiisa xaaraan ay tahay, sida khamro kale iyo waxaasoo kale, nijaase iyo ay tahay cayntiisa xaaraan kaas, laakiin ama wixii kalena waxay ku xaaraan ku dhaqan karaan dariiqada kasbiga adiga aad kusoo kasbatay. Nacam. Ayib, xadiiskan marka wuxuu asagan wuxuu xiriir leeyahay xadiiska hore. Can Cabdullaahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: naha rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam an tatalaqa arukbaanu wa an yabiica xaadiru libaadin. Qaala: faqultu libni Cabaas: ma qowluhu xaadir libaad? Qaala: laa yakunu lahu simsaaran. Sifadooyinka hore weli lixda xadiis, toddobada aan soo sheegno ku jiraa kan, haddana marlabaada kusoo celiyey sheekh raawi kusoo celiyey. Can Ibni Cabaas ee soo warin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: naha rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgel xariis korkiisa hati wuu reebay, an tutalaqaa, inay la kulmaan, arrukbaanu, dadka safarka ku jiray oo maalkooda xoolaha bannaanka usoo watay, inay gidisay ka hor tagto oo gidislayda ay tiraaho ayagoo ogeyn. Masaakiinta fiir, qayaanaa jirto laba shacabkana waa la qayaanay, waa la qayaana oo masaakiinta ah oo suuqa ku sugaayay in dadka baadiyaha waxay keensadaan inay ka gataan. Miskin baadiyihii haka yimi, maskiinkana waa la qayaanay. Maxaa yeele ninkaas sicirka oo suuqa beledka ma ogo, jidka waa looga hortagaba. Gidisleyd baabuuray qaateen, jidkay u hortageen, waxay yidhin: "Kan meeqa waay?" Miskiinkan wuxuu yidhi: "Waa $2." Suuqan $4 oo ka joogaa, $2 ay kaga gidisteen. Waxay yidhin: "Has dhibin, iska naq, maxaa magaalada ugalaysaa?" Miskiinkan marka waa la qayaanay, lacagta sicirkii u ahna laga siiyey. Intay yimideen shanayba dadka ka siiyeen iyagoo ku qaaliyeen le suuqi ninkii imaalaha igaa ka hortegay. Walidaalika nabiga alayhi salaam waa bacay, wuxuu: "Dacu naasa yarzuqu Allah bacduhum min bacd." Dadka haska rasaqayn, masaakiinta baadiyaha ka keensato, ayagana Ilaahay isku rasaqaayo, dadaa wax ka gadanayo. Ninkan Ilaahay risqi, risq waa beeca shay, risq waa ma aragta nin dhahayo waxaan raqiisa kusoo hel kona qaala loogu soo gaday, risq Ilaahay bixii waay. Dacu naas, dadka iska beeca ilaa cantaraadi waa beeca sidiisa, beeca waxa waa cantaraadi in labada daraf inay raali ka hadlaan, shardiga asaasigiisaas waa. Marka nin iska gata wixiisa inaad adiga aad gidisle ay ka qaado. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam: talaqa rukbaanka, dadka suuqu dadku sugaya inay alaabta keensadaan, dadka suuqa inay magaala baadiyaha jidkiisa ugu tagaan. Soomaali aad ay ugu dhaqmaan. Ninaaba ka taajiraya ganacsiga samaynayo, wuxuu yidhi kuwaas, wuxuu yidhi beecooda xaaraan waa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: wa an yabiica, inuu ka iibiyo, xaadiru libaadin. Sidoo kale nin xaadira reer magaale, nin baadiye ka yimid, haddayna waa fasirnay, oo ah inuu yidhaaho alaabtan baadiyaha keens kan ewel jidkaa loogu hortagay, hadda baadiyaha waa yimid, suuquu yimid, suuqii inuu ka gata rabaa, waxaa haddaa gadin, baqaara lagu dhigaa simsaara. Wuxuu yidhi nin adeerkiisa anaa nidaarka ah, kan raqiiso maanta suuq maanta waa jaban yahay, beriyaa la kacaa, alaabta ka dhigo. Yidhi dadkii xayiray, ixtikaaruu ku sameeyey. Nabigu waa diiday dadkaas reer magaalka ah oo baqaarada dadka u furtay oo dadka ka gadaya alaabtaas, xaraam waa yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Dhibaatana haysato ma kasayna annaga Soomaalida waxaa laga yaabaa salaaduu ku dadaalaa, soonka waa ku dadaalaa, zakada waa ku dadaalaa, laakiin beeca uu soo galohaya maalkiisa xaaraan. Hadda wuxuu leeyahay marka intee laga hayo ma aqaan, cuduraa ku dhacay, kasara ku dhacay, dhibaataa ku dhacday. Fabima kasabat aydiikum wama asaabatkum min musiiba fabima kasabat aydiikum. Maxaa yeele adiga iskama fiirin beeca xaaraash iyo xaaraanta, iskama fiirin inaad taajirtada fiirisay. Kabacdi ganacsatada maalin kasta cimre imaanayaan, sanad kasta waa soo cimraysaayaan, sadaqay baxsanayaan, war maalkaasoo kugu soo galay. Ila in Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayib. Ilaahay waxa xalaal in ma aqbalo. 100 masaakiin bixi, zaka kasta bixi, maalka duu xaaraan kugu soo galay Ilaahay kaama aqbalayo. Maal xaaraan Ilaahay wax tayib oo aqbalaa. Walidaalika ha ku fikirin masaakiin sadaqada aad bixinaysidee oo lagu leeyahay shirkadahaas dadkay kaalmeeyeen, masaqada waxay sameeyeen. War maalkiina say ku shaqayseen marka hore ka horeyso soo kugu soo galay. Haddaad xalaal quudanin, waxa waaye jirkaaga waa kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara ulaa biyu nabiga alayhi salam. Jirkii maal xaaraan lagu koriyo naartuu galaa nabiga alayhi salatu wasalaam, naarta usoo degdegayso mar haddii xaaraan lagu korin. Walidaalika xaaraanta la iska ilaaliyo. Annaga waxa waaye ninaa guriga soo dhacaayo, wuxuu soo dhacaa sadaqa badan oo baxsanaya, wuxuu u malaya sadaqadaas inuu ku fakanayo. Maya, maya, maya. Min ayna laka wa fima iktasabta waa lagu sheegaa, wa fima anfaqta. Laa tazaalu qadam alcabdi xataa yusla can arbacin, nabigaa sheegay alayhi salam. Siraadka kama gudbaysid, sadaqa kasta baxso, wax kasta horta waxaa lagu warsaa maalka intay ka keentay, min ayna iktasabta, min xalaalin ama xaraam. Xataa beecan ku dhex jirto marka Soomaaliya ganacsi iska wada naqatay oo Dubay iyo Singapore iyo China iskualgooshayso oo xaaraanta iska shabsanayso, hadhow dhahay waa taajir ninkii. Maxay ku tartay taajirnimadaada haddaa sadaqadaa la aqbalayn? That's problem. Mushkilada halkaasay taallaa. Marka Marka mushkiladaas, walidaalika diinteena fadeex waa. Waxa leeyahay waxa intaa gelinbo salaada axkaamteeda baro, soonka waa baratay, war soo waxaana baro, beeca baro. Soomaaliya beecana lagu imtixaanay. Walidaalika maalin kasta waana la dhacaa. Shirkadaa soo baxda, forex la dhacay, waana la dhacay, kana la dhacay. Maxay beeca xaaraan marka hore xaaraan lagu lala galay. Dadka waxaa loo sheegaa le keliya meeqa faa'iideysaa, intaasa 10,000 keen, bil kasta tobanaa lagu siiyaa. Kan war waxaas waxaa ka dan faa'iidada fiirine, min ayna iktasabta maalka, see lagu shaqeeyey, shirka halkay shirkadda lagu shaqeysa, maxay ku qabataa, maxaa lagu qabtaa, amin xalaal min xaraam, kaas wey. Marka faa'iidada shaydaanka saas waay, yuzayin lahum alcamal markuu dhahayo shaydaanka wuxuu ku tusaa meeqaa faa'iiday. Nin wuxuu ku tusaa taajir oo ganacsi, wallahi ninkaas shirkadaas ka faa'iiday, adna ka faa'iiday, ninkaas wuxuu ku faa'iiday ma taqaanaa adiga, xaaraan hadduu kusoo faa'iiday waxay u taraysa malaha. Qiyaamaha waa la weydiinaya cale intee ka keentay. Horta su-aashaas ka jawaab. Aniga hadhihin waa sadaqaystee, sadaqaa ku bixiyey iyo xajaa ka aaday iyo cumraa ka aaday maahane, horta min ayna iktasabta, halkay ka keentay, su-aashaasaa lagu weydiinaya, su-aashaas jawaabteeda lagaa rabaa. Nacam. Nacam. Faqaala li Ibn Cabbaas, faqultu waxaan ku yiri Ibn Cabbaas, waxaa weydiiyey maa qawlu xaadir libaad, maxaa lala jeedaa? Kaa shaygan ku oo baqaarada furteen oo dadka baadiyaha gidisleyda ka gadaa, macnaha simsaar waay, waxa waaye waa dalaal. Wuxuu yiri, qaala wuxuu yiri laa yakunu lahu simsaaran. Wuxuu yiri ninka baadiyaha wuxuu keensaday dadka ka gatee, war nin dalaal ha ka dhaqan meeshaas, dadkan ha ku qaalin, ninkan ha musbaarin, ha dhihin waxaan ha iska gedin hadda, kanna ha dhihin lacag i qaado, dadka iskaga dhex bax, dacu naas bacdu bacd, saas wey. Nacam. Nacam. Idin beeca sideedaad waxa waaye beecaas waaye asaga oo waxa waaye beeca thimaarta qabla tuzha, intii ay ka gaduudanayso. Beeca kale maxaa kamid ah oo sagaalaad? Waxaa kamid ah can Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu anhu qaala naha rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam can ilmuzaabanati an yabiica samara xaa'itahu in kaana nakhlan bitamrin kaylan, wain kaana karman an yabiicuhu bizabiibin kaylan, aw kaana zarcan an yabiicuhu bikayli tacaami, naha can dalika kullihi. Beeca muzaabana, muzaabanadaasna isagana dadka beeraleyda dhex taallaa, dadkan dadka beeraha leh waa kalkan ayagaa wax kala iibsanaya. Maxaa yeele ninkan beertiisa maalin usoo go'eysaa, kana beerta usoo go'eysaa. Haddii kiil iyo macluum ay tahay oo waan sheegnay beec alcaraaya waana imaan doonta oo beec ribo u dhowaa, laakiin nabigaa xalaaleeyey, lixaajati nnaas aa loo xalaaleeyey kaas oo ah haddii wax la kala cabiranayo. Halkan wuxuu ku leeyahay marka musaabanada waxaa weeye an yabiica samara xaa'itihi, beertiisa mirihii ku jiray, in kaana naklan hadday ahayd timir, bitamrin uu ku iidaa, timir uu ku iibinaya kaylan. Laba shay aan islahayn ayuu isku iibinaya, marka isku miisaan ma naqon karaan. Wuxuu ku leeyahay wain kaana karam hadday tahay canabka ama hadday tahayna an yabiicu bizabiib, zabiib uu ku iibinaya kaylan. Marka kiilooyinka asqalaafi kara halkaan uu ku leeyahay. Ow kaana zarcan uu naqana an yabiicu bikayli طacaam naha can dalika. Almusaabana min azabna ayaa laga keena la yidhaahaa, dafci weeye. Xaqiiqatan waxa waaye beec macluum eh oo beec majhuul lagu gaday, taasaa la diidan. Beec macluum eh la hubo oo mid majhuul lagu gaday. Timiraha geed ku saaran waxaa leedahay timirtan 3 kiilo oo zabiibaa ku siiya, timirtaas iga gad. Timirtaas yaa sheegay meeqa kiilo noqotaa? 3 kiilo maa iidana mala ogo, taasaa la diidan yahay. Laakiin shareecada Islaamka caraayada waxaan u imaan doonto hadduu yahay keelun macluum iyo wasn macluum uu yahay iyo mudda macluuma waa la baneeyey, lixaajati naas loo baneeyey, waana u imaanaa kaas. Nacam. Nacam. Marka laba shay aan islahayn, laba ninka markay beeraley isla yihiin oo kana timir u baxayso, kana timir u baxayso, oo timirtiisa kan bilka bacdi soo go'ayso oo kan hadda u go'do, waa dhihi karaa waa la baneeyey. Taasoo kale in la dhaho niyo timirtaada hadda laba saddex kiish iga sii kiilo, anina teyda markay soo baxdaa saddex kaas kaasina waa markaas kiilo macluum muddadii la cayiman, laa baas, beyc caraay waa kaas. Laakiin laba shay kala leh, timirtii iyo zabiibkii oo dhulka yaal oo cad oo la miisaamay, aad timir geed fuusha ku iibinaysaa, mana taqaanid waxay tahay, taas waa la diiday hadday jinsiga oo iskhilaafo. Taas waa macnaheeda. Nacam. Musaabanada lagu sheegayo beec kale wey. Nacam. Nacam. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المخابرة والمحاقلة وعن المزابنة وعن بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها وأن لا تباع إلا بالدينار والدرهم إلا العرايا. وشيء العرايا ذاك بيع العرايا ولا استثناء لحاجة الناس. نعم. بيع سلمنا والله. Wuxuu leeyahay Jaabir radi Allahu canhu ay soo wariyay asagane asaga abiis Allah karaa naqdee, naha nabiyu sal lla nabi wuxuu naga reebay can ilmukhaabarati, nacam, walmuxaaqalati walmusaawalati. Halkan asagana beeci Oo ahayd muxaaqalada waxa waa iidane beeci oo sumbulada oo geedka uu ku jiray oo intaan la goynin waaye. Nacam, intaan la goynin waay. Nacam, macnaha intaa u bislaan aan leeyahay. Nacam, intaan la bislaanin lasoo goynin ayaa geedkiis ku gaday, taas waa la diiday muxaaqala. Musaabaladna waa sheegnay ayadane, tii hadda aan ka hadalna waa ahayd tii geedka wixii fuulay iyo wax dhulka yaal oo kiilaysan iyo waxaan kiilaysan in laisku gado. Wa can beyci thamrati xataa yabduu silaaxa, ilaa iyo tii aan sheegnay asagana ilaa aan miraha ilaa oo ka bislaado aan la iibinin. Wa an laa tubaac ilaa bidinaarin wa dirham, lacag in lagu bedelan, wax kale ma aan lagu gadi karin. Ila alcaraaya waa la ogol yahay, beyc caraaya aan sheegnay. Nacam. Marka halkaas waxaan ula jeedaa marka buyuucda dadka beeraleyda ah inta badan Soomaaliya maba taqaama, Carabta inta badan samey jirta laba qof beeraley ah inay qof wax kala gadatay iyo waxaas oo kale. Nacam. Buyuucda kale marka kaasna waxa waaye weli tii lixaad oo xadiiska hore fasila, musaabalada iyo muxaaqalada iyo kulligood hal macna isla leeyihiin oo kuwa hore ay buyuucda muxaramada ah sideedii kuwada jiraan aan sheegnay. Kan sagaalaad hooda kuyina sheekha marka. Can ibni Mascuudin Ansaariy radia Allahu canhu nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam nahaa can thamani alkalbi wa mahri albaghiya wa xilwaani alkaahini. Xadiiskan saddex kaluu ku daray eyga lacagtiisa. Wuxuu leeyahay Jaabir ibn Abi Mascuud soo wariyey ana rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga naxariis korkiisa ahaatee, naha wuxuu naga reebay can thamani alkalbi, ey in la iibiyo. Meeshaas dul istaagna wax yar. Masalada eyga la iibinayo khilaafaa ka taagan beeciisa in la iibi karo. Khilaafkiisna wuxuu ku noqdaa asalkiisa najaasadiisa. Haddii laysku khilaafay najaasadii, saan sheegnay anaga madhabkeena Shaaficiga iyo Xanaabilada iyo xataa Alxanafiyada waxaa qabnaa madhab jumhuur a dhahan inuu beyga najaas yahay. Beecana waxaa loo shardiyey aan soo sheegnay shuruud ulbeyc markaa ka hadlaynay an yakuuna daahiran, wax daahira la gadi karaa, wax najaas lama aadi karo, dhiig lama gadi karo, saxaro lama gadi karo, wax kaloo najaas lama gadi karo. Khaasatan madhabkeena Shaafici inta saajida Shaaficiya qolka raajixa waxa shayga daahir inuu yahay shardu ah. Marka mar hadduu eyga waa najaas la yiri lama gadi karo cindana cinda aljumhuur. Laakiin bacd axnaaf ayaa waxay yidhaaheen alintifaacu bihi waa bannaan tahay, waa la gadi karaa ayagoo nijaasa yiri, maxaa yeele eyga nijaasa uma shardinin mabiica cinda alaxnaaf. Ama almaalikiyada ayagu waxay qabaan maadaama uu nijaasi ahayn oo qasalka la yiri 7 jeer hala dhaqan ay tacabud iska tahay oo la yiri meeshuu leefo 7 jeer hala dhaqo, naqadaas macnaheedu maaha inay nijaasa tahay ama tacabud ay ka dhigeen. Waxay leeyihiin ayaga nijaasa ma aha. Walidaalika madhabkayna oo madhabka Xanafiyada ayaa wuxuu qabaa asaga najaasa waa yahay, waa qabya, laakiin wuxuu leeyahay maal waa lagu intifaaci karo. Walidaalika wuxuu usoo deliisanayaa kii xadiiskii waxa ahaa eygii oo waxa ahaa mucallamka ahaa, aayadda Ilaahi subxana watacaala oo Qur-aanka noogu sheegay ayuu kusoo deliisanaya oo ah eyga mucallamka ah waa la gedi karaa. Taas ayuu asaga usoo deliisaday. Iyo xadiiskii kale oo asagana aayadda ahayd dabcan wamaa callimtum min aljawaarixi mukallabiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah, oo Ilahi subxana wataala uu leeyahay fakuluu mima amsakna calaykum, waxay nii qabteen hala cuno. Marka wuxuu leeyahay eyga maadaama afkiisa wax lagu qabanayo oo ay bannaan tahay oo leeyahay hala gato, marka ganacsi waa geli karaa bi eyga qofku uu isticmaalayo eyga inuu ka intifaaco, maxaa yeele nijaasadii intifaaca ay kala qaadeen. Nacam. Dabcan munaaqasha dheera xadiiska martay oo khilaaf weyna ka tahay, laakiin halkan xadiiskan wuxuu sariix ku yahay oo madhabka jumhuurkan soo delisadaa ina eyga thamankiisa xaaraan uu yahay, ama ha aada eyga mucallamka ahaa ama keyrka. Bacdi fuqaha way kala qaadeen, kan mucallamka waa la gedi karaa, laakiin nin dhahayo eyga guriga iska keensana, eya soo gadana ama eya ka ganacsana, eya badan anaa keeno aa dadka ka iibinaa, maxaa yeele hadda moodeel naqatay gaalaa lagu daysadaa, beecaas ma banaano, xaaraan wey. Xadiiskaana caddaynayo u dhahay thamanu lkalbi wa mahru lbaqa, gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Dadaa wuxuu ku leeyahay aniga waa xoogsadaa. Maxaa ku xoogsataa? Wallahi aniga jirkayga gataa, beecay gashay sooma jirkeeday gadatay, beec waa xaaraan waay. Bahal lacagta ay ka heshay jirka ay ka gadatay iyada zinay ku dhacday. Walidaalika maharkan waxaa min baab almuqaalaba lagu bacaabo, mahar ma aha.
Maadaama bedel loo siiyey meher, waxaa la yidhahaa gabadha nikaaxa oo xalaasha wax la bedelka la siinaya meher la dhahaa. Laakiin kan meher muxuu xadiisku u magacaabay? Maxaana bedelay ku qaadatay, jir xaaraanay ku dhacday, waa ka ganacsi, guriga furataba, walciyaadu billah. Albuqaa dad lahaya jiro oo kuwa jirkooda ka ganacsada. Waxaa leeyahay, war ganacsigaas aa gasheen xaaraan weeye. Zinada adoo gasho lagugu ciqaabayo, haddana lacagtaa qaadatay aa lagugu ciqaabaa xumaanteeda, xaaraanteeda. Maxaa ila lacagta intee ka keentay? Wax ku cuntid, wax ka cabtid, hadhow maya nafteeda ku badbaadina, xaaraana ku badbaadisa naftaada. Adoo zine ku dhacday oo Ilaahay kugu ciqaabayo, zine xukunkeeda cad yahay, gabadha haddii iyadoo guur marin ay zinaysato in 100 karbaash lagu karbaasha ay tahay, hadday nikaax urus mase dhagax lagu dilayo, xukunkaaga cad yahay, waxaa ku darsatay lacagta aa ka ganacsatid, lacagta aa ka ganacsatid oo xaaraanta ah. Waxaa soo geli karo kuwaan, waxaa soo gelayo hadda waa la casriyey gabdhihii. Waa adagtaa qofku jahrayso dhehayso dadka islaamka waa zinada faaxisho wey, ina faaxishatun waay. Marka faaxisho qof dhehayso maana jirkayga aa gataa qofku faanays male. Laakiin hadda waa la casriyey, gaalada dhinaca kale naga soo geliyeen, lacagtay ka helaan xaaraan waa. Maxaa weye? Gabdhaha modelka sameynaya, gabdhaha modelka sameynaya oo ayagoo qaawan, jir dhar qaawan inay gashtaan dadka hortooda ma maraya oo lacag ku qaadana, lacagtaas xaaraan, mahrul baqay soo gelaysaa. Qiyaasan calaa haada ogaada, gabdhaha modelka sameynaya, dharka gashanayo oo dhahayo maxaan sameeyaa, dhar iyadoo qaawanay dhar keentay, dhar ku dheganay oo jirkeeda caddaynayo. Macnaha ummadda dhan adduunka waxaa laga fiirsaday jirkeeda soo yahay. Iyada waxay leedahay dharkaan soo igu quruxyaa fiirina, laakiin quruxdeeda meesha aa ku jirto iyo cawradeedii. Marka cawradeeda madaxii soo fiidatay, waxay samaysay dhar dirici faanisay, dirici inay gashatay dadka keentay, Facebook ay soo gelisay, lacagtaas saas kugu soo gashay xaaraan waay, mahr albaqa soo gala. Maxay ganacsiga gashay? Ganacsiga maxaa ku keentay? Can dariiq alxaaraam. Marka hadla aniga waxaa gaday dharka ma la gedi karaa? Maxaa yeele dirac ma la gedi karaa? Dirac qaawanaan keliya looma isticmaalo, ninka xaaskiisa u gashan kartaa, guriga u joogi kartaa. Marka shaygaas mushtarak waa shayga xaaraanta baxdaga ah ayaa la diidaya in la iibiyo, laakiin shayga oo laba dhinac loo isticmaali karo laa ba'sa. Bacd culamaa waa fatwootay. مثلا ملابس الداخلية oo dumarka ay gashtaan ma la gedi karaa? Waa la gedi karaa. Maxaa yeele gabdho waxaa jirta oo asturan oo dharkaas gashto oo gashto oo gurigooda hadda u gashanayo. Qaarna waa isku qaawiyaano ayagoo malaabiska gudaha wato oo ninkiska iyo geedihii oo lagu xiranayay, xabadka lagu xiranayay. Iyo macnaheeda maaha in mushtarak waa, saana waa loo isticmaali karaa, saana waa loo isticmaali karaa. Kaasoo kale waxaa leeyahay baab kale uu leeyahay, waxaa leeyahay ninkii oo gata isticmaalkiisa adi laakin waa gadi karta, maxaa yeelay shayga laba dhinac waa loo isticmaala. Laakiin inaad aad tiraahd caariyaad adoo ah, aad tiraahd modela sameyna, waa lagugu faano uu gabadha model caalami wey, jirkeeda saas u samaysa, xaaraan wey. Ma lacagta kaa soo gasha xaaraan, dembiga ku dhacda dadka dhan ku arkeen waa ku gaar. Sida hadda xadiiska uu yiri nabigu alayhi salaam, nahaa rasuulullahi sal slam can thamani alkalbi wa mahri albaga, qiyaasan calaa hada. Wuxuu kaloo ku meh waxalawaani alkaahini. Waxaa ku soo haray dadkan oo kaahiniinta ah wax fiirfiiriyo oo fijaanka fiiriyo iyo ama sixirka liyaa kitaabaa lagu fiirina, xataa kitaabka ka kuu fiirinayo oo beenta kuu sheegaya, mustaqbalka wax kugu dhici doono kuu sheegaya, mustaqbalka Ilaah le og, cid kale ogsoon ma laha, oo ku dhaha waxaase sheegaya, xataa lacagta uu ka helo xaaraan wey. Kuwa khuraafaad ku shaqaystaa jiro, ku dhaha waxaan kaa qabanaynaa, meel mingisa u furan, meel boorana u furan, lacagta dadka siiyeen xataa xaaraan waaye. Dembiga oo gala iska dhaaf waxa uu khuraafaadka sheegay iyo wuxuu sheegay, lacagta oo ka hela naftigeeda hadduu guriga ka gato, hadduu wax kale ku samaysto, xaaraan waay lacagtiisa. Maxaa dhacay? Nabigaa sheegay alayhi salatu wasalaam, waxalwaan alkaahini ayay soo gelaysaa. Xadiiskaas asagana waa muhiim in la ogaado. Nacam, xadiiskan xadiis kale lafdigiisa oo sii caddaynaa jira marka oo nacam. عن رافع بن خديج رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثمن الكلب خبيث ومهر البغي خبيث وكسب الحجام خبيث uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam, xadiiskan wuxuu sheegay qubsiga najaasadii iyo xumaanteedu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Saddex arrinba wuxuu leeyahay qubsiga, qubsigana mala iibiyo. Nacam, marka kalbiga takhsiisa kusoo aroor waan sheegnay, xadiis kalaba sheegay. Nacam, qabiisna waxaa la yidhaahaa wax kasta oo qubsiga ah xaaraan waay, waa najaas wey macnaheed, najaas ayaa laga keenay. Laakiin miduu ku daray oo ah kalbi waan garanay, gabadhii oo jirkeeda iibinaysan waa garnay, qubsiga ku jirta iyada laftigeeda.
Maalkay ka hesho qabiith waaye, maalkii eyga laga ganacsiga looga helo qabiith waa yidhi. Wuxuu yidhi wa kasbu lxijaama qabiith. Marka xadiiskan lafdi kala ka hor yimid nabiga calayhi salatu wasalaam, taxriim lama dhahay. Marka qofka inuu ku shaqaysto xajaamo xaaraam lama dhihi karo, maxaa yeelay غير دليل كلام أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وأعطى الحجامة أجره. نعم، النبي عليه الصلاة والسلام حديثك ابن ماجه وصو صاري wuxuu noo sheegayaa inuu nabiga loo xijaamay oo ninkii uu xijaamayna uu lacag siiyey. Marka taxriimka lama keenayo. Nacam, marka waxaa leeyahay laa yalzumu khuruujuhu min fi gayri bigayri, macnaha ma laga saarayo. Macnaha waxaa ula jeedaa lama dhahayo shayga khabiis waay xijaamada, maxaa yeelay dhiig waxaan sheegnay dhiigga laga ganacsado iyo najaasa laga ganacsado inay ay banaaneen, laakiin meeshan lil caafimaada loo baneeyey keliya. Qofka inuu xijaamada caafimaadka helo uu nabiga alayhi salatu wasalam uusa xajaamay, ninka uu xijaaman uu lacag siiyey, waa bannaan tahay. Laakiin halkan xadiiskaas marka waa la qasisaa leeyahay, kan kale ayaa ka dambeeyey ayaa culammada ay qaadanaysaa inuu uu ku jirin xijaamada. Laakiin eyga iyo gabadhii oo jirkeeda gadanaysa ama gabadha modelka samaynaysa xadiiskooda daahir waay oo cad yahay inuu yahay. Xataa eyga waan sheegnay waxaa laga saaray thamankiisa, waxaa laga saaray bacd alfuqahaa waan sheegnay waxay ka saareen kan oo ugaarsiga loo gatay ama kan waardiyaha loo gatay ama kan indhoolaha ay gataan oo uu jidku toosina, kaas waa laga saaray asagana. Xadiiskaasaa kusoo gabayan sheekha. Marka baab alcaraaya, beecu alcaraaya, sheekha baab u khasisay, maxaa yeelay asagoo baabka ribadana ku jiri kara ayaa haddana la baneeyey. Asbaabta loo baneeyey iyo cilada ku jirto ayaa ka hadlaya sheekha. Baab alcaraaya uu ka hadli doonaa beecaas insha Allah. Haddaan wax qaldan nafteeda iyo shaydaana ka haddaan sax tawfiiq ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.